Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam, wabacd. Su-aashan waxaa soo qoray Fardowsa, Garaway ka soo qorto. Waxay leedahay: berigii hore waan guursaday aabba la-aantii, oo guurkayga aabba kamaan talagelin. Kadibna ninkii wuu i furay, 2 sano waa kala maqannahay. Ma iska guursan karaa? Jawaabtu waxa weeye, kol haddaan imika cidi ku qabin oo si dhab ah uu kuu furay ninkaasi ood warqadii ka haysato, waad guursan kartaa, waayo guurkii hore laga yimidba, xaaladiisu waxay ahaydba furiin baa ka dambeeyey, warqadiina waad haysataa. Wixii intaa kasii dhaafsanna culimada agtaadaad weydiin insha Allah. Cismaan Jarmalkuu ka soo qora, wuxuu leeyahay: xaaskayga meherkeedu wuxuu ahaa inaan qur-aanka baro qaybo ka mid a, may barana way ka warwareegaysaa, maxaan yeelaa? Dabcan dee iyadaad sugaysa. Marka haddii ay baratana way fiican tahay, haddii ay baran kari weydana waad u bedeli kartaa, oo meherka sidiisaba waa la bedelan karaa. Waa wax labada qof ka dhexeeya, hadduu maal yahay iyo hadduu manfaco iyo dheef yahayba. Markaa kani waa manfaca. Marka hadday baran kari weyda, wax kale aad ugu bedeli insha Allah. Oo qofka adiga oo geela ay isku leedihiin dahab waad ka dhigi kartaa, dahabkii waa la sarifiya oo lacag baa laga dhigi markaa la kala qaato. Marka waad u bedeli kartaa hadday baran kari weyda insha Allah. Suleekho Gaalkacayay kasoo qorto, waxay leedahay: ninkaygu wuxuu igu guursaday magacaan kiisa dhabta ahayn, maxay noqon? Jawaabtu waxa weeye, haddii tacyiin jiray, tacyiinku waxa weeye hebel, waalidku markii uu adiga kuu guurinayo, hebelow inantaydaasaan kuu guuriye, magacu yuu kiisiiba ahaanina dhib ma leh. Sida badanna waa sidaynu dee wax u guurino, oo magac qura waxba laguma guuriye, waa in dee qofkii la cayimaa. Marka tacyiinkaasi hadduu jiray dhib ma laha, tacyiinkaasaa ku filan. Tacyiinku waxa weeye hebel hebeloo kan ah, taasaa kaalintii magaca buuxinaysa, yaanu kiisaba ahaanine. Inantaa la yidhaha Ifraax Axmed Denmark bay kasoo qorto, waxay leedahay: markaan cumraysanayo ma shardi baa inaan isku xidhiidhiyo dawaafka mise waan kala goyn karaa? Aimada qaarkood waxay qabaan inay sunno tahay, qaarna inay waajib tahay, laakiin mar walba waxaad ku dadaali doontaa inaad isku xidhiidhso haddaan duruufi kugu iman. Duruufta waxaa ka mid a adigoo daala, dee waad iska yaro nasan kartaa, sidii Cabdillaahi bnu Cumar uu samayn jiray, cagaha xanuuni jiro, markuu daalo uu yaro nasan jiray. Waxaa duruufta ka mid a iyadoo salaadii loo kaco. Marka xaaladahaasoo kale waad kala goyn kartaa, haddana waad sii wadi kartaa intii kuu hadhay. Laakiin wax xaaladii haddaana jirin iyo wax duruufa, isku xidhiidhi, maadaama culimada qeyb ka midii waajib ay ku sheegaan isku xidhiidhinta. Maxamed Maxamuud waxa uu ka soo qoray kililka, waxa uu leeyahay: jumcada iyo casarka ma jamcin karaa oo markaan la tukado anigoo musaafira magaaladii aan joogay jumcada, salaadii casar ay sugaysay iyadoo laba ama soo qadimi karaa, gaar ma u tukan karaa intoon isku jamciyo? Jawaabtu waxa weeye haa, oo markaad jumcadii tukato salaadii casarna waad soo qadimi karaysaayoo jamcu taqdiim baad ku samayn karaysaa, way iska bannaan tahay. Khilaaf baha jira, laakiin qowlkaasaynu qaadanay. Nuur Ibraahim waxa uu leeyahy: Muqdishoan ka soo qoray warqadan, waxaa jira dhul masjid laga dhisayo, in yaroo wadadaa magu kordhin karnaa masjidka? Jawaabtu waxa weeye, haddii maamulku ogol yahay, maamulka dowladda hoose ee town balaanka iyo qorshaha qaabilsan, haddii aa kala tashateen oo sharci looga dhigay, waa lagu kordhin karaa masjidka. Ilaa masjidkii waa diintii ummadda loogu oogaya, dariiqiina waa dantii dadka, waa laba arrimoodoo ummaddu wada leedahay. Marka macnaheedu waxa weeye, masaajidka ma aha in la geliyo shaaricii oo dhib ka yimaado oo ummaddu ku dhib mudata maaha, laakiin marka wax lagaga darayo tallaabooyin iyo mitire iyo wixii lamid ah, waa in qorshe loo sameeyaa.
Laakiin qofba wuxuu doono ma yeeli karo, oo danaha guud had iyo jeer in la qorsheeyo la habeeyo mooyaane laguma ciyaari karo. Dariiqu waxa uu ka mid yahay danaha guud. Su-aashan Maxamed Bashiir Wajaaluu ka soo qoro, waxa uu leeyahy: dadka qaarkood baa weli igu xamanaya dembi aan ka toobad keenay, waar idaaya baana way dayn waayeen. Dee haddaan saamixiiba waayo si ay aakhiro igu rarnaadaanoo aan dembiga ugu reebo ka war? Jawaabtu waxa weeye, waxa kuu fiican inaad saamaxdo. Ilaahay baa wuxu uhi: wa an tacfuu aqrabu litaqwa walaa tansawu alfadla baynakum. Deeqda dhexdiina ahaata ha ilaawine, cafiska Alla kacabsiga u dhow buu Ilaahay. Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Markuu Ilaahay cafiska inagu dhiiri gelinaya wuxuu yihi: miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay dembiga idiin dhaafo, idinkuna dadka u dhaafa? Marka hadday ku xamteen iska saamax, Ilaahay baa wax khayr leh kuugu bedeli doona insha Allah. Qofka muslimka ahina mar walba saamaxaadiisu way badan tahay, isagoo saamaxaadda Ilaahay ku raadinaya. Laakiin hadday dhacdaba oo qofku aanu waxba saamixin dadkii dulmiyey, dee aakhiro waa looga jaraya. Ilaahay baynu baryaynaa dembiga inuu inaga dhaafo, dhibka iyo wixii cidhiidhi ayna haystana inaga fududeeyo. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wa subxaana rabbik.